Gudoomiyaha Jaamacadda Culumta Caafimaadka ee Adal ee magaalada Boorama, Doctor Cabdiraxmaan Jaamac Xadi, ayaa markii ugu horeysay waxa uu daboolka ka qaaday in jaamacaddu ay heshiisyo kala duwan oo caalami ah ay la soo saxeexanayso jaamacado caalami ah, kuwaasi oo ay ardayda dhammaysata heerka koowaad ee Jaamacadda Caafimaadka ee Adal uga faa'iidaysan doonaan in heerka labaad ay ku helaan fursad waxbarasho oo bilaasha.
Jaamacaddan Adal Medical University caafimaadka barashadeeda ka sakow, waxay aada ugu dadaaleysaa sidii ay dad aqoon leh oo master degree wada wata ay u iman lahaayeen ama ay u jiri lahaayeen dhulkeenna. Si ay taasi u hirgasho, waxaan muddo dheer, labadaas sannaba, hawl dheeraad ah, effort dheeraada aan gelinay sidii jaamacadahan wadanadan horoo maray, sida Suudaan oo kale, oo dee qaarkood waxaa la furay jaamacadoogan 1890gii oo kale ayaa la furay ahayd mugta, oo wax 200 oo sano ay kasoo wareegeen qaarkood weeyi. Sidii aan uga heli lahayn dadkeenna, weliba gaar ahaan inta Adal Medical University dhammaysata, sidii aan uga heli lahayn jaamacadahaasi si ay master degree usoo samayn lahayn, tiyo mid walba loo eegayo baahida ka jirta dhulkeenna iyo subjectga uu soo qaadan lahaana loo eegi doono. Runtii taasi waxaan maanta idiin sheegaya inay noo hirgashay, ay dhowaanna tegi doonaan berri iyo saan dambe ay kala bixi doonaan team ka socda Adal Medical University oo tiimka maamulka ah, oo ay ka mid tahay gabadha deanka waa opticska ama indhaha ee Makaarim, oo uu ka mid yahay vice presidentkaygu oo Maxamed Amiin ahaa isaguna, si ay bilateral agreementkii ama heshiiskii laba geesoodka ahaa shan jaamacadood oo Suudaan ku yaala ay ula soo geli lahayn. Agreementkaasi waxaa ku jira, sidii aan horeyba iyadaba aan email ahaan sidaan ugu wada xidhiidhnaba, waa saxiixun, iminka waxaa ka dhimanaya in qofka u sarreeya overall GPA-ga marka la eego sanad walba ardaydu qalinjabiso, in ka u sarreeya ay siiyaan scholar bilaasha 2 sannadood, sanad waxay doontaba ku qaadato. Waa jaamacaddii oo free ah ayay bixinayaan. Qofku wuxuu iska bixin baa laga yaabaa waxoogaa jiifkiisa yar iyo shaayadiisa yaryar inuu iska bixiyo unba possible, laakiinse jaamacaddii waa u free. Marka heshiiskaasi iminka labadaa qof ee aan sheegayo ee jaamacadda ka tirsan ayaa soo geli doona oo dibna usoo noqon doona week ilaa 10 cisho kabacdigeed, iyagoo heshiiskiina soo galay, bilateral agreementkiina soo galay. Oo qorshaha 7 sano kabacdigeed inay jaamacaddan iswadi karto, isla markaana dadkii aqoonta lahaa ay soo saari karto ilaa banaanka, iyadoo adeegsanaysa shantan jaamacadoodan sheegayo, oo ay ka mid tahay African International University, Axfad University, National University, Nile University. Qaar kalena waan rajeynaynaa dhowaan, iyo kana barbar buu noo socdaa heshiiskii, waan rajeynaa iyakana inaanu ka heli. Marka shan jaamacadood iminka marka agreementkii lala soo galay ee shantaasba min xabad ama laba la diro sanad walba, waxaa dirmi doona bay noqon doontaa markay ardaydu qalinjabiso 7 ilaa 14 qof in sanad walba oo master degree oo free ah halkan laga diro ayaa suurtagal.
Madaxweynaha Jaamacadda Culumta Caafimaadka ee Adal oo hadalkiisa sii wata waxa uu sheegay in Jaamacadda Adal ay magaalada Boorama ka hirgelisay cusbitalka Adal Hosbital, kaasoo ay ka faa'iidaysan doonaan ardayda kuliyadaha caafimaadka, tababaro kala duwan lagu siin doono, guud ahaana bulshada loogu adeegayo.
Isbitaalkii wuu noo dhammaystirmay runtii intiisii badneyd, qalabkii aan idhaahdee dhismuhunbay in yar yar hadhan tahay, wuuse dhamaystiran yahay majority-gu. Qalabkiina laba container oo waaweyn oo min 40 feet ayaa la keenay, wuu iska dhamaystiran yahay qalabku. Markaa dhismiina yarunbaa ka hadhan. Teaching hospitalkii ardaydu markaasi waa u diyaar, isla marka fasax ay kasoo noqdaanba iminka kabacdigeed wuu dhamaystirmi doontaa. Roughly October waa la furi doonaa. Ardaygu halkan jooga, macalinka halkan jooga waa macalimiinta halkana dhakhaatiirta isbitaalka ayay ka mid noqon doonaan, si ardaygii practical fara badanna ha u siiyaan oo xanuunka halkan uu ku baro macalinku, isla isbitaalkiina ardaydii practical gelinka dambeba ama gelinka hore markii ay doontaba ha noqotee huu geyn karo, si ay ardaydii practical fara badan u helaan. Runtii Adal Medical University marka ay isbitaalkaana furto, Haddiina tii koowaad aynay noqonin oo waa tii labaad bay noqon kartaa. Waa jaamacadda qura ee isku hayse jaamacaddii iyo isbitaalkiina. Isbitaalkaasi waxaan u malaynaya Ednun baa runtii nagu dhow dhow oo isbitaalna leh, jaamacaddiina wada. Marka jaamacaddii iyo isbitaalkii markay isku xidhmaana, practical fara badan bay ardaydu ay helayaan. Laakiinse haddii ardaydii laga hadho, isbitaalka guud taga la yidhaahdo, kiuna macallinkii wuxuu dhigayay uuna la socon, taa wax badan ayaa ardaydii sheegaysa runtii.
Sidoo kale Cabdiraxmaan Jaamaxadi ayaa wuxuu ka dhawaajiyey in jaamacadda Adal ay adeegyo waxtar leh ay bulshada ugu soo celiso, isagoo sheegay in waxqabad la taaban karo ay labadii sane ugu dambeeyey ay ka geysatay bulshada ku nool guud ahaan gobolka Awdal iyo Somaliland.
Communitiga wax badan baan ku celinaa runtii, ama wacyigelin aan idhaahno ama qaybta indhaha baan idhaahnabe. Iminka labadii sane u dambeysay sanad walba qolo Albasar International Foundation oon heshiis hore ula galnay oo deankan jaamacadda opticskii isla markaana halkan wakiil uga yahay, laba jeer bay imika yimaadeen intii ay jaamacaddani jirtay. Free operations bay gebi indhaha ku siinayeen. Sanadkii hore waxay qaleen beed 470, sanadkan iminkana 425 qof ayay qaleen. Durba markaasi ugu yaraan ku dhowaad ahaan 900 oo qof ayaa markaa qalliin bilaasha loo sameeyey, qofna aanan gambe laga qaadin. Sidaasoo kale qaybaha kalena markay yimaadaan sidan ama orthopedic oo kale, jajabka oo kale markaan idhaa, marka qaybihayga la gaadhana in badan ayaa ka faa'iideysan doonta oo meelihii ay u tegayeenna ay ka kharashyadii badnaydii ku baxaysay meelo dhaadheer inay tagaan, ama Abudabi baan idhaahdo ama meel ka dheerba ha noqoto ama Nairobi baan idhaahnay ama Ethiopia baan idhaahnay, ka raysan doona. Ardaydana practical fara badan ayay ka heli doonaan.
Axmed Ciiltire, wararka warbaahinta SBC, Boorama.